Ka gudbo Soomaali Maxameday, waxaan jeclahay caqliga bini aadamku waxyaalaha uu diidahaya inaynu isla fiirinno. Waxaynu nahay ummad islaana, waxaynu nahay bini aadam. Dadka Ilaahay caqliga uma simin, garashadana uma simin, garaadka iyo garashada Ilaahay uma simin. Bini aadamkana Ilaahay baa check and balance wax la yidhaha isku sameeyo, midba caqliga laga yaleecinhayaa, xagga kalea la gelinayaa, waana bini aadamku sida uu u samaysan yahay. Taa marka aan ka gudbo, dad waxaa ugu xun baa la yidhi wax walba run moode. Wax walba oo lagu sheego haddaad aaminsan tahay inuu sax yahay, habeen ma aada jirin. Hadalka marka lagu sheego waa la shiilaa, maskaxdana lagu celiyaa, qaybta xusuusta lagu celiyaa, qaybta garashada lagu celiyaa, waa la shiilaa. Waxa la sheegahaya ma run baa mise waa khalad baa la dhahaa. Haddii uu waxankadu maskaxdaadu ay qaadan weydo, ilaan caqliga bini aadamku wada socdaayee waxba halkiisa ha ka qaadin. Laakiin haddaadun wixii la sheegaba iskala booddo, waad dhimanaysaa. Caqligaagaa la yasahayaa, caqligaagaa dhimanaya, garashadaadaa liidanaysa. Aan taas ujeeddaan kale hesheego. Nimayahow, hal qodob baan rabaa inaan wax idin tuso. Laba qodob baan ka hadli doonaa. Ogaadeeya iyo Itoobiya wakhtiga ay qabsatay, taariikhda iyo Soomaali dhibka ay u geysatay halganka inaan ka hadla waan rabaa. Qodobka kale ee aan rabaa inaan ka hadla waxaa weeye Soomaali Somaliland marka la yidhaahdo, waxay dhahaan waan go'nay Soomaaliya, waan ka tagnay. 33 sano yay sidii hirtigii sinsinta heshiidi jiray ee Beledweyne yay isdaba wareegaysan hayeen. Hal kambani iyo hal project way saxiixi waayeen, because waddankan kada Soomaaliya sharci baa jira adduunkan uu ku dhaqmo. Sharciga innaga laynooma samaynin, gaaladanu iyadaa samaysatay. Civil war inuu imanayaa la ogaa, inuu waddamo badan ay burburahayaan bay ogaayeen, iyagu inay burburinayaan bay ogaayeen, laftirkoodu inay burburi bay ogaayeen. Waxay u samaysteen waddankaa burburay si aan looga faa'iidaysanin oon cid walba ayan caanayaa gadan ayna u noqonin dadkii, maadaama oo dowlad difaacda una jirin. 33 sano hal projecti Somaliland way awoodi weyday. Caqligaaga bal intaad ku laabato keliya, aniga waxba hay weydiinin, caqligaaga adoon waxba laguu sheeginba. 33 sano oo Soomaali waxaa naga xigaa Itoobiya ay lahaayeen oo aynu maqlaynay, oo qofka calanka Soomaaliya lagu arkay xitaa waqooyiga u dhashay aadagoydeen la xidhi jiray, oo qof Soomaali ah waddankaa uuna geli jirin. Maxay u saxiixan waayeen waxa maanta way saxiixdaan aad leedihiin? Caqligiinna waxaa laga gaday oo laydiin sheegay. Xasan Sheekh ma ogeyne, waxaa saxiixay Muuse Bixi. Caqliga fiiri hadda. Ilaahay baa bini aadam inaga dhigay, caqlina ina siiyey. Ya caqligu ma yeelahaya 33 sano waxa aad awoodi weyday oo weli halkiisi waxba iska bedelin, maanta isagii baa saxiixday inaad dhahdo? War maskiinkan kadaa ku ciyaarina, maskiinkana ku ciyaarina, waxa uma saxiixi karaa Muuse Bixi. Dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa. Anugu qofka bini aadamkaa wax kasta oo aan ku arko ma ka leexdo. Saaka haddii la isku baaba'ahaya, I don't care. Waxaan jeclahay runta sheeg, Rabbigay ha kugu jeclaadee. Ilaahu saaka maa la yidhahda naftaada la goynaya, laakiin waxa caqligaygu uu ogol yahay ama xaqiiqda ah wallahi baana ka leexanayn. Example, halkan inagoo joogna waxaan idin idhi hadda qabiil baad iga qaadanaysaan, ogaada marka aan runta sheego. Isaaq nimanka la yidhaahda marka la yidhaahdo, hal nin baan hayaa gaala fariin ay soo fartay iyo wax ay ka dalbatay, hal nin baan hayaa wax diiday. Ninkaana dowladdii Soomaaliya iyo Inasiyaad Barre yuu wasiir u ahaa, waa Cumar Carte Qaalib. Janeeba markii la isugu yimid ee gobolka Ogaadeen laga hadlahayay, Itoobiya ay ku haysatay iyo Soomaaliya, axmaarkii annagaa iskale laandhiga annagaa markuu yidhi, labada indhood birtoodu dharbaaxa taabtay. Waa ninka keli ah ee Isaaqa een hayo in uu gaala waxay tiri diido. Maaha inaan qof durahayogow.
Qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo Caydiid aynu ogeyn oo siyaasad in isaga la qabta la rabay oo la dagaalamay Maraykanku la dagaalamay magaalada la yidhaahdo Muqdisho, isagana in la dila la rabay, naftiisiina biday baynu haynaa. Qof diiday ina Siyaad Barre gabdhaha xitaa dumarka Soomaaliyeed in ajnabi loog ay guursadaan buu diiday, inay dibadda u dhoofaan buu diiday, isaga oo ilaalinayay taranka iyo qoodha iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. War anigu hadalka kama leexdo, wax walba hadduu dhacayo dictatori ha ahaado. In badan halkan idhow ku jira adiga maqlaadeen inay ina Siyaad Barre nin ka wadanisan, Allah yarxamaka, oo Soomaaliya ma imanayo. Carar hal qodob buu lahaa oo dadku ku dheedayaan, dictatori buu ahaa. Card ummaddan hadda aad aragteen ee Soomaaliyeed, dadka laba nooc buu qaybsamaa: ulkumaal iyo aqli kumaal. Qof aqligiisaa celiya. Dadka Soomaaliyeed dowlad marka loo noqdo madaxa in laga gura mooye xal kale male. Anaa hadda kuu sheegahaya. Bal hadda fiiri waxaa ka dhacaya, fiiri. Midba mid buu gomadda haystaa, midba mid buu ku jeedaa. Mid wuxuu taagan yahay Hawiyaan how nukaale Muxamar buu taagan yahay. Mid wuxuu leeyahay Daarood maxaa laga damcay. Mid wuxuu leeyahay annaga ii doora reer Sheekh Isxaaqa. Adigu si dhadee intii kale ee dadka kale ee Soomaaliyeedna waa ku dulman yihiin oo waa ku dhex baabi'een dadka
Misan yihiin iyo garashadu heerka ay gaadhsiisan tahay, mentality-ga iyo nooca u samaysan yihiin waad garanaysaa. Dadka waxaa isu keeni karta dowlad madaxa ka garaacda, dowlad madaxa ka garaacda oo kii wadaninimada ka hor yimaada madaxa ka jarta oo kii soomaalinimada diida dila. Ninkan bay isu keeni karaa Ina Siyaad Barre intaasoo ah, laakiin ma aaminsani inay dhalan doonto xitaa Ina Siyaad Barre ninka wadanisan oo Soomaaliya u iman doono. Kuwan kada Xamar jooga, Xasan Sheekh aan ku laabanno. Waxa la isugu tegaya baryahan oo dhan magaalada la yidhaahdo Saylac, waxa la isugu imanaya mishankan u ahaa. Waxaa jooga nin cadow ah oo dilaal ah oo last 40 years sirdoon select serviceka Ethiopia u shaqaynaya oo Ina Cumar Geele la yidhahdo, odayga caloosha weyn maaragta, waa very dangerous ya dilaal buu ka ahaa. Muuse Biixi isagaa u yeedhay, kana u yeedhahay. Xogta aan hayo ee laysku diiday baan idiin sheegahayaa, layskuma diidan waxba. Reer galbeedkan kada hadda waan diidnayna, iyagaa wata hawsha. Hadalkayga dhegaysta Soomaaliya, iyagaa wata hawsha. Waxaa la rabaa waddanka Eritrea la yidhahda in laga duqeeyo meesha. Jabuuti dekaday haystaan oo China joogaa, Yurubiyaanka joogaa, Maraykan joogaa oo Russia joogaan. Waa looga duqeyn waaye? Waa isdhahaysaa. Quwado waaweyn baa meesha wada jooga. Russia iyo China waxay taageersan yihiin Eritrea. Ujeeddada la leeyahay ma taqaanaa ee Eritrea loo raadinaya in la baabiyo sida Soomaaliya laga dhigo oo inta qaxooti laga dhiga ayar la maamusho sida dalkooda? Waa qorshaha innaga laynoo degay. Madaxaynu yar taagnayna Siyaad Barre. Qorshaha laynoo degay baa wuxuu ahaa in madaxa laynaga garaaco, kadibna qolo la dhoofiyo qaxooti ah oo gabdhaheennu ay suuqa galaan oo miidiyaha waxaad artay ay ka leeyihiin oo ay dhahaan Maraykan mooye cid kale ma jirto, oo dadkeenna la maamusho, khayraadkeena laynoo soo dabamaro, oo ku Xasan oo kaleeto oo boorso ah la keensado oo lagu adeegto. Qorshaha Eritrea laga maagayna waa qorshaha gaaladu sida u shaqaysa weye. Deked base ciidan in laga dhigo meeshan tada Etoobiya maaha qorshaha loo rabo. Etoobiya way tegaysaa, iyada interest baa ugu jira, laakiin cidda la adeegsanaya waxaa la diidan yahay iyagu inay public iska soo dhigaan oo Soomaaliya la gumaysanaya, Soomaaliya waddan laga qabsanaya la yidhahdo, maadaama burbursan tahay. Meesha in laga garaaca la rabo waa Eritrea, laga baabi'iyo. Baabulmandab oo Iiraan iyo Yaman iyo Xuutiyiinta labadaba inooga dhow iyo Eritrea haysataa, taasaa loo sii dhowaanayaa. Ujeeddadu waa intaa iyagaanan qorshahan kada degay. Xasan Sheekhna saxiix baa la yidhi. Horey baan idiin idhi, gaal hadduu yidhaahdo reerkaaga ii kan, Xasan Sheekh uma diidi karaan idin idhi. Ama iga xanaaq ama reebel iyo qabyaaladaysaa tahay, waxaa doonta dhe adugu. Ishigu waa intaa. Xasan Sheekh saxiix baa la yidhi, weligiina gaal hadal kuma celinin. Waa kii aynu fiirinaynay kii Mwai Kibaki markuu dhintay. Kibaki markuu dhintay isagoo saa u sujuudayaanu aragnay ninka islaamka sheeganaya garhka weyn, isagoo sujuudayo saadahaya ood moodo inuu kaniisad ka aadimhaya aynu ogeyn. Ya Xasan Sheekh isagaa saxiixay, wayna la xumaatay.
Why not? Because he doesn't know what he's doing. Shaqada uu qabanaya ma garanayo. Waa ninka aaminsan waddanka boundary-ga leh ee sharciga caalamiga ku dhisan ee la aqoonsan yahay ee uu madaxweynaha ka yahay, awoodda adduunka dowladda ugu quwad badan hadday u soo gudbisay wax waddankiisa against ku ah.